Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khidad u dejinta noloshaada waa mid ka mid ah waddooyinka ugu waaweyn ee guusha lagu gaaro. Marka ay diyaaraddu u duuleyso waddan walba, waxay ku baxdaa khidad shaqo oo hore loo qorsheeyay iyo jadwal cad oo xadidaya waqtiga ay baxayso iyo airport-ka ay ka baxayso, iyo waqtiga ay degayso iyo airport-ka ay ku degayso. Sababtaas daraaddeed ee ah inay ku socoto jadwal cad iyo khidad la isku waafaqsan yahay, waxay gaaraysaa meeshii ujeedkeeda ahayd waqtigii u xadidnaa qadar le'eg 95%. Kasoo horjeedkeeda, suurayso kaba soo qaad inuu kabtanka diyaaraddu fuulo isagoon ogeyn meesha uu u socdo iyo airport-ka uu ku degi doono. Markuu taalada diyaaradda uu gaarana uu waayo qof u jawaabto ama uu ogaado inaysan diyaaraddan aysan lahayn safar u xadidan oo quseeya. Marka xaaladdan la joogo, miyuu degaa? Ma wuxuu aqbalaa inuu aado jiho uusan garanaynin, markii horena uusan go'aansanin? Haddii uu duuliyo, ilaa goormee ayuu sii wadi karaa diyaaradda intaysan soo dhicin ama uu kusoo laaban karaa bartii uu markii hore ka dhaqaaqay? Sidoo kale bani'aadamka waa sidii diyaaradda oo kale. Haddii uu leeyahay khidad hore, waxa uu gaarayaa qadar weyn wajhadii uu rabay. Haddii uusan lahayn khidad aan caddayn, waxa uu baaqi ku noqonayaa dhulka isagoo sugan oo niyad jabsan. Haddii uu kaco, waxa uu dhumin doonaa tamar aad u saa'id ah iyo waqti badan. Tani waa farqiga u dhexeeya insaanka guulaystay iyo kan ku fashilmay nolosha. Insaanka guulaystay waxa uu markasta leeyahay khidad shaqo oo cad, waxa uu u baahan yahay mustaqbalka, sidaa daraaddeed waxa uu kusoo deganayaa bartii u xadidnayd qadar weyn. Halka dhanka kale, dadka badankood aysan lahayn khidad shaqo oo hore oo ah waxa uu u baahan yahay, sidaa daraaddeed sida dabiiciga ah ma gaarayaan meelna. Si fiican u fiiri hareerahaaga, waxaad arkaysaa dad leh darajo weyn oo caqli iyo firfircooni iyo waxbarasho intaba u saaxiib ah, haddana saas oo ay tahay waa kuwo ku fashilmay noloshooda. Sababtana si fudud waa inaysan ogeyn wajahadooda iyo hadafkooda, mana la socdaan sida loo xaqiijin karo. Weydii qof walba oo iyaga ka mid ah ujeedada noloshiisa, waxa uu kuugu jawaabi doonaa erayo wareersan oo caddaynaya xaaladda ka labalabaysan iyo dhuunsanaanta uu ku nool yahay. Dhinaca kale, dadkii waaweynaa iyo guulaystayaashii waxa ay lahaayeen ujeedo caddeed markii horeba, waxa ay rabeen inay xaqiijiyaan, waxayna diiradda saareen inay qabtaan cimrigooda oo bilow ah, xataa heer ay gaareen in badankood ay ka tageen waxbarashadoodii jaamacadeed dartiis. Xaqiiqdii, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya in la dejiyo khidad shaqo iyo in la dejiyo waxyaalo la jecel yahay oo ay dadku ka wada siman yihiin. Marka aad weydiiso qof dhalinyaro ah, maxaad nolosha uga baahan tahay, waxa uu kuugu jawaabayaa hanti, farxad amase guul. Halka hantida, farxadda iyo guusha ay yihiin waxyaabo la wada jecel yahay oo iska dhex ah oo ay dadka wada doonayaan, ayna ka wada siman yihiin dadka dhan jaceylkooda, isla markaana loo kala saari karin sida khidad shaqo. Khidad shaqo ee dhab ah waa inay lahaato jadwal waqti ah iyo tallaabooyin ficileed iyo qaabab fulin ah oo kusoo dhammaanaya xaqiijinta waxaan la jecel yahay ee hantida, farxadda iyo guusha ah. Anigoo og in khidada shaqadu inaysan ballan qaadaynin inaad gaarayso qadar cad oo le'eg khidooyinka diyaaradaha ganacsiga, haddana waxay ahaanayaan kuwo si badan uga fiican inaysan jirin khidad shaqo. Mar walba oo khidadaada shaqo ay tahay mid fiican oo cad, waa mar walba uu nasiibkaagu kor u kaco inaad gaarto meeshii kuu xadidnayd iyo waqti kuu xadidnaa. Mar walba oo ay xumaato khidada noloshaada ama ay gaabis noqoto, waa mar walba oo aad ka soo daahdo waqtigii ama uu isbedelo waqtiga aad ku degi lahayd meesha aad rabtay. Sida xaaladda dabiiciga ay tahay, kuguma filna inaad haysatid ujeedo cad iyo khidad shaqo, balse waa inaad lahaataa geesinimo iyo dhiiranaan iyo sabir ah inaad fulido ujeedadaada. Waxaad arki kartaa in dadkii ku guulaystay nolosha ay fursadahooda gacantooda ku samaysan jireen, sida inay aas-aasaan mashaariic yaryar ah iyo shaqooyin u qaas ah iyaga, halka faashiliintu ay isku dhiibayeen meesha ay ku dambeynayaan, ayna u malaynayeen in khayrkood uu xukumayo noloshooda. Maalintaas waxay baaqi ku yeelanaysaa xaalad ay tahay inay sugaan bandhig shaqo iyo mid bulshadeed oo kaga imaanaysa dibadda, kumana fikirayaan inay bilaabaan mashruuc u qaas ah iyaga. Sidoo kale, faashiliintu waxay diiradda saaraan mushkiladaha iyo caqabadaha hortaagan dariiqooda, sidaa daraaddeed way ka soo noqonayaan mid walba, halka dadka guulaystay ay diiradda saarayaan ujeedada ugu dambeysa, madaxoodana dhinacaas kor ayay ugu qaadayaan, iyagoo kasii jeeda inta mar oo ay dhacayaan. Sidoo kale, calaamadaha kale ee muhiimka ah Ee khidad shaqo oo guulaysata lagu garto waa aragtida cad, jiljilicsanaanta, diiradda in la saaro iyo in la kali yeelo. Ugu dambeyntii daawad, waxaad ogaataa, haddii aadan ogeyn meesha aad u socoto, waddooyinka oo dhan waxay ku dhammaanayaan waxne. Sirta guushu waxay ku hoos duugan tahay ujeeddada siday u caddahay iyo jiljilcanaanta fulinta. Dadka fashilmay waxay ku mashquulaan mushkiladaha iyo caqabadooyinka, halka dadka guulaystay ay ku mashquulaan inay xaqiijiyaan ujeeddada kama dambaysta ah. Mawduucii maanta intaasuu nagu egyahay.